Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii ugu xoogganaa iyo duqayntii ugu xoogganayd oo Iiraan lagu sameeyey xalay toole, qaraxyada iyo qaaca oo isqabsaday Teheraan, iyadoo oo markaasi la sheegay in gebi ahaanba la burburiyey oo la gubay haamihii shidaalka iyo goobihii shidaalka kaydka u ahaa dalkaasi Iiraan, oo markaasi ilaa qaybihii lagu sifeynayay saliidooda ama shidaalkooga ayaa la sheegay in duqeyn xooggan loo geystay, iyadoo oo markaa nooca diyaaradaha ee xalay adeegsadeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil la sheegay markaa inay ahaayeen diyaaradaha waxdalooliya ee markaasi duqeynta xooggan geysta, saddexda diyaaradood ee kala ah markaa B-52 iyo B-1 iyo B-2, kuwaasi oo markaa uu madaxweyne Trumpna xalay toole uu sheegay in gebi ahaanba hadal yaab noqday oo siiyey markaa dalkaasi Ingiriiska, oo uu yidhi markaa markabka diyaaradaha xambaara Ingiriisku noo soo diray annagu uma baahnin buu yidhi, umana baahnin qaarna garab carara oo yidhaahdo waan idin taageeraynaa markaa, oo wakhti aanu gebi ahaanba wuxuu yidhi guulaysanay oo aanu laalaabnay Iiraan, isagoo markaa madaxweyne Trump sheegtay 44 markab inay oo kuwa dagaalka inay ka gubeen Iiraan, sida oo kale madaxdoodii iyo saraakiishoodii baanu gumaadnay buu yidhi. Iyo sida oo kale waxa uu sheegay hadda inay bilaa awood yihiin oo ay isa soo dhiibayaan maamulka jooga dalkaasi Iiraan. Waxaanu yidhi wakhtigani ma aha wakhtigii la odhan jiray Maraykan baanu caawinaynaa, caawimaadkiinana uma baanin, la noqda buu ku yidhi Ingiriiska. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Turkiga oo isaguna markaasi hadda qayladhaan afka furtay oo markaa ugu baaqay Maraykanku inuu joojiyo dagaalka, isagoo sheegay hadda in Iiraan ay markaa dagaal sokeeye ay markaasi geli doonto, taasoo khatar weyn ku ah gobolka buu yidhi. Dhinaca kale ninkii Faarax Macalin ayaa isagana godkiisii ay biyo ugu galeen, waxaana hadda la soo taagayaa maxkamad caalami ah. Wadamada Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda Kenya markaasi u gudbiyey dacwad ka dhan ah ninka Faarax Macalin la yidhaahdo, kaasi oo hadda ku hadlay ama abaabulayay jihaad ka dhan ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga Israa'iil, isaga oo markaasi ninkaasi u noqday mid gebi ahaanba ku sifoobay in uu yahay balaayo abuur iyo balaayo afuuf, kaasi oo markaa dadka ku dhiirigelinayay jihaad inay ku qaadaan markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, goboladooda Somaliland ka kooban tahayna kala qaybqaybinayay. Haddaba waxaa hadda ay soo dirsadeen nimankii Ogaadeen, odayaashii markaasi ayaa u hadlay oo qayladhaan soo diray. Isa aqoon isakaya cafiya bay yidhaahdeen, Faarax Macalin waxaad ku haysaan ka daaya. Halkaasi ayay tawaawaca ay bilaabeen, laakiinse waa xilli ay tala faraha ka baxday oo markaasi ay moodayaan in oday dhaqameed hawshan dhammayn karayo, iyadoo ay hadda hortaalla baa layidhi dowladaha waaweyn iyo maxkamadaha markaasi caalamiga ah ee gaar ahaan ay iska kaashan doonaan wadamada Kenya, Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil. Waxaana uu noqday Faarax Macalin mid hadda ay noqon doonto wakhtigii gebagabadiisa. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya muuqaal hadallada markaasi Faarax Macalin hadda lagu haysto ee gebi ahaanba la turjumay, af walbana markaasi hadda lagu turjumay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Haddii Israa'iil ay dhahdo Somaliland ay heshiis la saxiixato oo ay diblomaasiya kala bedeshaan oo port wax la siiyo, yaa hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagi doonaa shacabka Somaliland ku nool oo Soomaalida oo xalaasha oo maanta joogaan. Culamaa udiinkaa hor istaagi doonaa. Muslimiinta meesha Islaam sheeganayay oo culimmadooda aad u fara badan tahay ayaa banaanka soo istaagi doonaa. Awdal baa diidi doontaa, waa la isqaban doonaa, dhexdeeday ka qarxi doontaa, gudaheeday ka qarxi doontaa. Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya. Carruurtaan dhalnay annaga oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dilo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa xildhibaanka la yidhaahdo Faarax Macalin ee dalkaasi Kenya ka mid ah xildhibaanadiisa, ninkaasi oo markaa Hayb ahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Ninkan ayaa looga taag waayey Somaliland ilaa iyo 7dii sane ilaa 8dii sane ugu dambeysayna daba dhigtay. Waxaana uu ahaa markaasi ninku caan baxay had iyo jeer in uu xasilooni darro iyo markaa falal ka dhan ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland ku foogana, dagaalkii Laascaanood qeyb weyn ka qaatay, in xitaa markaa gobolkaasi Awdal Somaliland laga gooyo ku doodi jiray. Waxa uu markaasi far dheeraatay oo hadda markaa soo gaadhayba heer uu markaasi uu ninkaasi miir beelo oo aqoonsiga Somaliland iyo jiritaankeeda uu la dagaalamayay ay markaasi afka la gashay. Waxaa caruur caruur aan lala ciyaarin baa jira ayaa la yidhi, kaasi oo hadda uu afka la galay markaasi dalkaasi Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda. Ninkan ayaa waxa uu markaasi hadda wajahayaa in uu falal argagixiso ah, inuu argagixiso abaabulayay oo markaasi dadka markaa dee reer Somaliland dagaal in lagu qaado oo la kala qaybiyo oo gobolo loo qaybiyo uu doonayay. Sidoo kale in dowladda Somaliland aqoonsatay Israa'iil in lagu jihaado oo markaasi la beegsado ayuu markaa hadda ku baaqay ninkaasi. Waxaana uu noqday markaa dee nacnacdiisii iyo cantataatabkiisii ku caanbaxay ismuu lahaynba waa lagula xisaabtamaya. Waqtigii lala xisaabtamaya ayay gaadhay ninkaasi haddaba xildhibaanka Faarax Macalin la yidhaahdo. Waxaana uu noqday hadda mid ay wajahaya dacwado markaa ka dhan ah, xildhibaannimadiisuna uu waayayo, ismana soo sharaxayo karo mar dambe. Waxaana markaasi lasoo taagaya maxkamad, iyadoo oo markaa hadda waxaad ogaataa Kenya waxay ka mid tahay wadamada markaasi hadda la dagaalanka argagixisada safka koobaad kaga jira. Waa saldhigga weyn Maraykanku hadda ugu guuray dalkaasi Kenya. Waxaana hadda ka mid tahay iminka shirkan amniga ee la qabanayo iminka Greega lagu qabanayo, xitaa Kenya wasiire ka socda ayaa tegaya. Marka hadda waxaa Kenya, Maraykanka iyo Israel u cumaamadeen la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika inay qeyb weyn ka qaadato. Marka waxa hadda ay markaasi noqotay in godkiisii ay biyo ugu galaan Faarax Macalin oo islahaa dee waxaa la yidhi Ogaadeen kuwa lagu dacaayadeyn jiray caqliga waxay caguhu kaga jiraa moogta neefkaa geelay daba socdaan oo kale la mid yahay baa la odhan jiray. Tii baa run noqotay. Isaga oo markaa og in Kenya ay safaarad ku leedahay markaa Israel ayuu markaa isbacbaacin jiray oo Somaliland dee halkaasi uga soo fataabaqlayn jiray. Laakiin iminka waxa uu noqon doonaa nin xabsi ku dhamaysta baa layidhi noloshiisa inta ka hadhay. Falalka loo haystana waxa weeyaan in uu yahay markaa argagixiyo weyn iyo abaabul dagaalo ka dhana oo jihaadoona. Waxaana qayladhaan afka furtay niman Ogaadeen oo aan arkaynay, odayaal buu soo diray oo shalay ilaa daraad markaa miidiya haystay oo markaa Isaaqow raalli ahaad oo halkaasi ka bilaabay sasabaad. Odayaasha lama arki jirin 7dii sano ilaa 8dii sano ee uu Somaliland daba dhigtay ninkaasi. Mar kaliyana raaligelin may bixin, mar keliyana may oran waanu qabanaynaa. Sababta iminka ay yidhahdeen waanu qabanaynaayo iminka tiisiibaba cuslaysay ayay markaasi muuqaal ay soo duubeen ay ku sheegayaan. Waxa weeye hadda markaasi wuxuu dul saaran yahay baa layidhi qabri, waxaana uu noqday waqtigii la gebagabayn lahaa ee markaas dembiyadii uu galayna la xisaabin lahaa. Saa darteed odayaashan isagaa dabada kasoo turbaaniyey baa layidhi si ay uga sasabaan markaasi Somaliland. Odayaasha markaasi gaar ahaan beesha Isaaq ayay markaa islahaayeen dee haydii kacaan oo hal xukuumadda Somaliland dee ha ku yidhahdaan iska cafiya. Laakiin tani iminka waxa weeyaan waqti ay tala faraha ka baxday, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Dowladihii waaweynaayo caalamka ayaana hadda arrinkiisa u gudbay, waxaana uu yahay markaa nin 8dii sannadood argagixisadii ku howlanaa la xisaabin doono oo markaa lasoo afjari doono. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.